Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Haldoor Media. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno farqiga u dhexeeya Sunnida iyo Shiicada, inkasta oo aysan ahayn laba aragti oo la isbarbar dhigo, waayo midkood waa mid ku tiirsan jidka Allah, midna waa mid baadil ah oo aan asal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka. Hase yeeshee, waxaan mowduucan u dooranay si dad badan oo muslimiin ah, kuwa oo aan ka haysan faham sax ah, ay u ogaadaan farqigan. Fadlan, haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 1000 subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ee la soc muuqaalkeena. Culimada badankood waxay isku raaceen in Shiicadu soo ifbaxday kadib geeridii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, waxayna rumaysnaayeen xilligaas in maamulka khilaafada ee ahlulbeytka Rasuulka ay ka mudan yihiin Quraysh inteeda kale, oo waxay saxaabada sida Abuubakar iyo Cumar radiallahu canhum ay ku eedeeyeen inay talada ka boobeen Cali bin Abi Taalib. Waxaana fikirkan aasaasay rag uu horboodayay Cabdullaahi ibnu Saba oo ahaa Yahuudi islaamnimo muujistay markuu muslimiinta iska celin waayay. Fikirkaasi gurcan wuxuu aasaasay ilaa Shiicadu ay muslimiinta ku khilaaftay dhowr arrin oo aasaasi u ah caqiidada Islaamka, sida in wax laga beddelay Qur-aanka Kariimka, in saxaabada badankood ay ridoobeen marka uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam geeriyooday, iyo inay shirki caadaystaan. Waxaan halkan kaga hadli doonaa shan qodob oo ah kuwa ugu muhiimsan oo ay Shiicada ku khilaaftay sunnada, kuwa oo kala noqon doona tiirarka Islaamka, Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga, saxaabada iyo caqiidada Islaamka. Qodobka koowaad, Sunniyiinta raacay jidka Allah waxay shanta arkaanul Islaam u yaqaanaan shahaadateynka in la qiro, kelinimada Allah iyo fariinta Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kale salaada shanta waqti eena lagu farad yeelay iyo sunnooyinka, sidoo kale zakada, fidriga iyo tan maalka, sidoo kale in la soomo bisha Ramadaan iyo in la guto waajibka xajka haddii uu qofku awoodo inuu tago. Shiicada diiday jidka Allah waxay arkaanta ugu waaweyn ee Islaamka kadib shahaadada u yaqaanaan imaamnimada Sayid Cali iyo inay dhaafi karin carruurtiisa. Imaamnimadan ay sheeganayaan waa mid u dhiganta nebinimo, oo waxay leeyihiin waa macsuum oo dembi ma laha dhashiisa dhalasho ilaa dhimasho. Qodobka labaad, Qur-aanka Kariimka. Sunniyiintu waxay dhammaantood rumaysan yihiin in Qur-aanka Allah uu dhowrsan yahay, aysan cidna wax ka beddeli karin, iyagoo daliil ka dhiganaya innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahum laxaafiduun. Halka Shiicadu waxay qabaan in Qur-aanku uusan dhammaystirnayn, waxayna leeyihiin waxaa jira Qur-aan aan la qorin iyo qaar aan soo aroorin oo qoran, waxayna Qur-aanku u dhigaan si ka duwan qaabkii uu u soo dhigay, taasina waa dembi weyn. Qodobka saddexaad, axaadiista Rasuulka. Sunniyiintu masdarka xiga Qur-aanka Kariimka ah waa axaadiista Nabiga sallallahu calayhi. Raacitaanka Rasuulka wuxuu agtooda ka yahay sunno mu'akad ah, waxayna qabaan in axaadiistu fasirayso qowlka Eebe, sababtoo ah Shiicadu ma rumaysna axaadiista Rasuulka ilaa wixii laga soo wariyey Aalubeytka Nebiga oo ay ixtiraam ka fog xaqiisa siiyeen, waxayna beenaalayaal ku tilmaameen saxaabada waaweyn ee warisay axaadiista suubanaha sallallahu calayhi wasallam. Qodobka afaraad, saxaabada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Sunniyiintu waxay ixtiraam weyn u hayaan dhammaan saxaabadii Rasuulka, waxayna Ilaahay ugu baryaan naxariis iyo dembi dhaaf, iyagoo qirsan fadliga uu Ilaahay siiyey. Marka la eego aragtida Sunniyiinta ee Sayid Cali bin Abi Taalib, waxayna qabaan inuu yahay qofkii u horreeyey ee carruurta ka mid ah oo rumeeyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin Sunniyiintu inuu ahaa khaliifkii afraad ee Islaamka, waxaana jannada lagu bishaareeyey isagoo nool, Ilaahayna wuxuu ku irsaaqay shahaado. Halka Shiicadu waxay gaalaysiiyeen saxaabadii waaweyneed sida Abuubakar as-Siddiiq, Cumar bin Khataab iyo Cusmaan bin Cafaan.
Saddexdaasina waxaa jannada lagu bishaareeyey iyagoo nool, laakiin Shiicadu waa diidan tahay. Taasi beddelkeeda waxay qabaan in Sayid Cali bin Abi Taalib uu yahay qofka ka duwan dhammaan saxaabada, oo waxay leeyihiin isagaa xaq u lahaa khilaafada Islaamka maadaama uu nebigu ugu dhowaa. Qaar ka mid ah Shiicadu waxay qabaan Sayid Cali waa nebi, qaarna waxay leeyihiin wuxuu ahaa qofkii loo dardaarmay hoggaanka Islaamka, qaarkoodna waxay ku doodayaan inuu ahaa Ilaah. Qodobka shanaad, caqiidada kaliyeelidda iyo caabuditaanka Allah. Sunniyiintu waxay rumaysan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay keli, aan lamaane ama qof talada la wadaago uu lahayn. Ilaahay isaga mooye mid kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, mana lahan Allah ubad uu dhalay, isna lama dhalin. Sunniyiintu ma baryaan cid aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala, mana rajeeyaan cid aan asiga ahayn, mana jiro xijaab u dhexeeyo iyaga iyo Allah. Waxayna rumaysan yihiin in dhammaan rusushu ay ahaayeen erge Ilaahay u soo waday risaalada Allah ee ah in isaga un la caabudo oo aan loo yeelin shariik ama cid kale oo talada la wadaagto. Halka Shiicadu waxay qabaan inuu Allah keli yahay, laakiin habdhaqankoodu kuma dabaqaan oo waxay la yimaadaan shirki, sababtoo ah waxay Ilaahay ka sukamarsadaan a'immadooda iyo awliyadooda markay dhibaato jirto. Taasina waxay xadgudub ku tahay xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa. Waxay shirki ku sameeyaan Ahlulbeytka Sayid Cali, wejigiisa Allaha karaameeye, iyagoo ku xadgudbay xaqii Allah. Waxay u nadraan oo wax u gowracaan Ilaahay cid aan ahayn, waxayna qabaan in imaamyadoodu ay yihiin macsuumiin garanaya cilmiga qaybka. Gabagabadii, waxaa maanta wixii ka dambeeya aana lagu habaabin doonin matalaadda magaca Islaam oo ay sheegtaan Shiicada oo ay ugu horeysa Iiraan. Waxaana ciddii u baahan faahfaahin ay ka baari karaan cashiro ay ka duubeen culummada ugu caansan Soomaalida sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddii aad ilaa halkaa nala soo gaartay ama muuqaalka nala dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 1000 subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.